Sheegay maanta waxaan halkaas iskugu imaanay inaan idin sheegnay in maaragtay tallaalka polioda uu magaalada ka bilaabanayo. Tallaalka polioda koley hadda cid maaragtay aanan maqlin ma jirto. Waxaan ugu soo celcelinaynaa maaragtay tallaalkan polioda siduu dhakhtarku ka dhawaajiyey in maaragtay polioda ay maaragtay cudur uu yahay oo maaragtay laga qaadayo viruska oo la yidhaahdo polioda. Ilmahana inta badan tallaalkaasayt waxaa waye haddii ay maaragtay cudurkaas u haleelana ilmaha uu naafeynaayo. Tallaalkaasayto waxaa loo soo celcelinhayaa polioda waxaa weeyaan maaragtay cudurrada in maaragtay dunida laga ciribtira la doonaayo. Haddii la arka qof maaragtay cudurka qabana yay tahay in maaragtay tallaal la soo celiyo. Marka bulshada waxaa loo sheegayaa tallaalka polioda ayaa magaalada ka bilaabanhaya. Wuxuu bilaabanayaa maanta oo taariikhda 7 ay tahay, 5 berina wuu soconayaa ilaa maaragtay taariikh 11 ayuu socon doonaa. Bulshada waxaa lagu wacyigelinayaa in maaragtay caruurta da'dooda 5 sano iyo wixii ka yarba, 5 sano wixii ka yar ilaa kii xalay dhashay in maaragtay tallaalkan loo qaadi karo, uu wax maaragtay saameyn uu leeyahayna yaysan jirin.
Gabar naafo ayaanahay, waxaana ku naafoobay talaa dabeel cudurka dabeesha ah. Maantana waa ka xuma inay caruur lix canug ah ay naafanimo maanta ay la jiifaan. Xilliga hadda joogno mana filinayna xilliga hadda la joogo inay caruur naafo noqdaan. Taa waxaan u sheegaa maamudhinka badanaa markay caruurta naafo noqdaan waxa la dhib oo la daala dhac waa idinka. Fadlan ilmaha tallaal siiyo. Maanta waa nasiib xumo haddii maanta polio uu bilowdo, qof uu dhahay aniga ma talaalay cunugayga shaqsiyaan mise qof shaqsi ministry aan isgabsana misena kuley Faaduma isgabsana darteed haddaa cunug ugu diida way xanuun badan tahay. Saa reer Wajeer waxaa ii sheegi rabaa xilliga hadda la joogo ma filinayo inuu cunug naafo noqdo.
Takhtariinta guryaha ayaa idinkugu imaadayin. Bulshada waxaan ka codsanaynaa takhtariinta inay soo dhoweeyaan carruurta kuwa jiifa laga soo kiciyo oona carruurta kulligood tallaalka loo wada gaarsiiyo. Ninkii ka gaari waaya isbitaallahana maalin kasta waa laga bixinaa wakhtiyaalka ay furan yihiin. Marka aan ka faa'iidaysanna.
So tunajua afya ya mwanadamu ni muhimu, na wakati mtoto amekuwa mlemavu kuna zile opportunities ambazo labda zitakuwa anazikosa akiwa anaendelea kukua. Atakuwa anakosa opportunities kwa upande labda wa michezo na kwa maisha generally itakuwa kidogo yanamsumbua kulingana na hali yake ya kiulemavu. Kwa hivyo kampeni kama hii inatusaidia kuwezesha watoto wetu wakuwe wakiwa katika hali nzuri. Tunajua kwamba Kenya kwanza inajulikana zaidi kwa upande wa michezo, upande wa athleticism, na wakati mtoto amepata ulemavu inakuwa ni changamoto kwake labda kuengage kwa activities kama hizi. Kwa hivyo hii ni kampeni ambayo lazima sisi kama officers, sisi kama viongozi tuitilie umuhimu na tunajicommit as a national government and as NGAO that we shall assist you in terms of mobilization. We shall assist you in terms of demystifying, because there are in some instances, there are people who have negative ideas concerning vaccinations and immunizations.
Global Eradication Initiative of Polio declared most of the African countries polio free. In 2015 and in 2019, polio has been eradicated. But you realize that in some of the countries like Afghanistan and Pakistan, still we have this wild polio virus too, of which previously it was eradicated. And recently there was an outbreak of this circulating vaccine-derived polio virus. This vaccine polio virus is there with us, and in fact, the campaign that we are doing is as a result of that vaccine-derived polio virus. And the rise of vaccine-derived polio virus is basically related to low vaccination status. When the vaccination rate is low, you get vaccine-derived status, because the 8 kids, children that have been infected by polio, 6 of them developed acute flaccid paralysis, and two of the specimens that were taken, it was taken from a healthy child, meaning that the children have been vaccinated, but still they suffer polio.
So in this campaign, we are targeting to vaccinate 189,735 children below the age of 5 years. Watoto chini ya maka 5. So I'm urging the members of the public to bring their children for immunization, for this vaccination that will happen in the next 5 days.